Bandowga ay dowladdu ku soo rogtay xeryaha qaxootiga ayaa saameyn dhaqaale iyo mid nololeedba ku yeeshay bulshada qaxootiga ah.
Ifo, Dhagaxley, Xaga Dheer lama aadin karaa leh. Haddaan Xawjiba aan hadda Ifo dhexdeeda anigoo meel aadayn, Xawjiba dhexdeeda askarteena qabanaysaa.
Min zaa'id weyn, khaasatan Dhagaxley iyo Xagadheer iyo Dhadhaab aan u bixi jirno uma baxno. Dhammaan waxaa lagu daadiyey askar fara badan. Meel kastoo tagno waxaanu lagu goodiyaa inay nala karantiilaay annagoo socon haddii nala qabto.
Xeryaha ayaa kala go'doonsan, mana jirto xere xere u gudbi karta, waxaana xayiran gaadiidka dadweynaha.
Waagi hore waxaan iska hayna muruq maalito, altuq baan iska wadanaa, saddex xare xare Ifo, Dhadhaab, Dhagaxley, meel walbaan iska aadi jirnay. Hadda ma aadno. Marka qoysaskeena hoos u dhac fara badanaa ku imaaday because waa lockdown aan ku jirnaa.
Waxaan nahay xamaaliga Ifo. Awal raashinkaa rari jirnay nooc walba uu yahay, hadda wax dhaqaaqahaya ma leh. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa saameyn weyn bay nagu yeelatay waana coronaviruska.
Halkan waa jidka isku xidha magaalada Dhadhaab iyo xerada qaxootiga Ifo, wuxuuna ahaa jid aad u mashquul badan ay mari jireen baabuurta rakaabka qaada. Haddase waxaa socda tiro yar oo ka mid a baabuurta hay-adaha gargaarka oo keliya. Gaadiidleyda ayaa ka mid a dadka ugu daran ay xayiraadu saameysay.
Oo ay dowladda soo saartay in maaragtay gaadiidka la fariisiyo oo aan xerooyinka soo gudbin, culeysyo aad u fara badan ayaa maaragtay soo saameeyey xagga dhaqaalaha, xagga maciishadda, dhan walba, ayadoo lagu guda jiro xilliga oo maaragtay Ramadaanka iyo ciiddii oo soo dhow, oo aan maanta hadduu Ilaahay kuuron yahay dadkiina ay iska danyara yihiin, oo haddayba ay meesha xero qaxooti iska ahayd, dhaqaaluhu iska yaraa. Haddana haddii maaragtay dadkii ay dhaqaaqii ay ka fadhiisteen, culayskii aad iyo aad u farabatay.
Sidoo kale waxaa kacsan maciishada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan qudaarta.
Xarooyinkan la furo bis biilka 200 laanaab inaan ilmihii ciddii laga soo fiijinayo, carruurtii bilcaantii waan fiijinayanba. Ciid waxaa hadda ciiddii ablaaya in wax lagu gataba. Marka aniga waxaan baabuureen kamid baahidaas baabuurey waaye. Banaanka hadda hataas waan laga fiijinaya, hadda baxana leey ma shaqaysanaysaan, socda. Marka dowladda waxaan ka codsaynaya waddankaas isku furto.
Wakaa wax dhaqaaqaya male, waa iska fadhinaa, maqribka waa iska galbannaa, waan iska imaanaa aroortii, waan iska galbannaa.
Masaakiinteed ama muruqbaaltaheed ama gaargacliheed ama gaar tagsiya ahaayeen macalmootaalyaal, magaala waa jam. Maxaa arkaysaa nin gaari la arkaysaa ilmihiisa ku dhegan yihiin oo wax maaragtay iid Allah ka dhigo bixi la'ay. Nin waxaa arkaysaa gaargacan la arkaysa, masaakiin arkaysa ilmihiisa ku dhegan yihiin. Dhibaato weyn aa bulshada ku dhacday.
Jidadka isku xidha xeryaha qaybahooda kala duwan ayaa lagu arkaa laamaha ammaanka oo intooda badan hirgelinaya bandowga ay dowladdu dhammaadkii bishii hore kusoo rogtay xeryaha, cabsi laga qabo xanuunka koroonaha. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.